Dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Xamar ka yimid, shacabweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan hortiina soo istaago iyadoo aan ka hadlayna maanta masiirkii ummadda Soomaaliyeed, anigoo matalaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo runtii maanta anoo magaciisa ku hadlaya xukuumadda iyo guddiga u qaabishan hawshan ee task force ee guddi howleedka arrimahan ku saabsan madasha, ayaa waxaan halkan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad u quruxda badan oo runtii maanta meel walba ay ka muuqato calankii Soomaaliyeed ee shanta xidigta geesood lahaa, oona aad ugu mahadsantihiin reer Jubbaland. Safarkan safarkii ku horreeyey codsigii aan halkan ka codsaday meeshii dastuurka lagu ansixinayo oo ahayd marka dambe soo laabto calanka Jamhuuriyadda meel badan ku yaallo, maanta calanka Jamhuuriyadda isagoo tiro badan, weliba xidigiisa tiro badan yihiin, meel walba ku yaalla, aadaad ugu mahadsantihiin. Iyadoo la eegayo xaaladda ka jirta Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka si wada jir ah ugu dhawaaqeen 28-dii bishii Juulaay 2015-ka in doorasho qof iyo codkiisa ah aanay ka dhici karin sida ku cad dastuurka federaalka ku-meel gaarka. Madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada, maamulada iyo bulshada rayidka ayaa isku raacay mabaadii tilmaameed lagu ansixiyey shirkii madasha iskaashiga ee heerka sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho 28-kii ilaa 30-kii bishii Julaay 2015-kii. Mabaadii tilmaameedkaas oo ujeeddadeedu tahay in geedi socodka doorashada sanadka 2016 uu soo bandhigo hab sharcinimadiisu sarrayso, iyadoo loo marayo hab sal ballaaran oo ku salaysan geedi socod loo dhan yahay, kaas oo wada matalaya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Habka wadatashiga wuxuu oggolaanayaa dadka Soomaaliyeed fursad ay si wada jir ah uga fekeraan ugana gaaraan go'aan ay u wada dhan yihiin oo khuseeya sidii loo qaadan lahaa doorasho 2016-ka. Geedi socodkan waxaa loo qaabeeyey inuu ahaado mid loo dhan yahay oo isku keenaya aragtiyo kala gedisan oo ka imaanaya dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo la eegayo hiigsiga cusub iyo aragtida 2016-ka oo dhiirigelinaya ka wada qaybgalka, waxaa muhiim ah in geedi socodka ka qayb galaan haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Talooyinka ka soo baxa waxay ka tarjumayaan danta dareenka dadka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan sidii lagu heli lahaa ka qaybgal siyaasadeed oo loo wada dhan yahay, kadibna lagu dhiso bulsho nabad ah. In la qabto doorasho sanadka 2016-ka waxay si cad ugu qeexan tahay dastuurka federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliyeed. In la helo hab lagu kalsoon yahay, la isku aamini karo oo awoodda xukunka lagu wareejiyo sanadka 2016-ka waana arrin mudnaan sare leh. Muddadii 4ta sana ahayd ee uu dastuurka siiyey dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eg tahay bisha Agoosto 2016-ka, iyadoo laga ambaqaadayo wadatashigii loo wada dhammaa ee la yeeshay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, ayay dowladda ku dhawaaqday in doorasho ku salaysan qof iyo codkiisa ayna suurtagal ahayn sanadka 2016-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay u howlgasho sidii lagu gaari lahaa hannaan dimuqraadi ah oo loo wada dhan yahay iyo sidii ay si daahfurnaan ah awood la isugu wareejin lahaa sanadka 2016-ka. Tilmaamahan habraaca ama ah ma ahan mid soo wada koobaya ama qeexaya wixii habab doorasho iyo fikrado ah ee ilaa hadda la soo gudbiyey, laakiinse wuxuu soo bandhigayaa afar nooc oo kala duwan oo lagu yegleeli karo doorashada soo socota. Sida ay horey saaxiibadeeda u horreeyay ay u sheegeenba, waxaan idiin soo gudbinaynaa afar qodob oo lagu soo heshiiyey magaalada Xamar. Afartaas qodob qur'aan ma aha. Haddaad doontaan waxyaabo kale waa ku dari kartaan, haddaad doontaan ra'yigiina waa dhiibi kartaan.
Laakiin waxaan idinku soo koobnay afartaas qodob yaan idiin soo gudbinaynaa. Koox kooxo ayaad u kala qaybsanaan doontiin. Guddigii gobolkaa jooga oo idinla habayn doona. Markay idinla habeeyaanna talooyinkiinni afartaas qodob waxaad ka hadli doontaan cilladaha ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin. Middii idinku habboonna waad sheegi doontaan. Berri ayayna noqon doontaa markii hoolkan laisku soo laabto, galabta aad ka soo wada shirtaan, koox walbaba qof idinka mid aho qoraalladii idin soo qoray inuu bulshadan soo hor istaago una soo gudbiyo hadba wixii aad isku soo raacdeen koox ahaan. Marka ugu dambaysana kooxahaas la soo wada gaaray ayaa waxay soo gudbin doonaan go'aan guud oo ah go'aanka Jubbaland ay ku talisay ee dowladda dhexe iyo marka laisugu tago shirka December oo wakiiladiinni iyo madaxweynihiinni iyo dowlad goboleedkiina ay ka soo qayb galaan ay talada ka soo jeedsan doonaan. Maanta bulshada ku dhaqan Jubbaland, annaga halka waxaa idinku nimid keliya inaan goobjoog idinla ahaano, annagoo xukuumadda iyo dowladdaba matalayna. Gaar ahaan waxaan salaan gaara idinka wadaa madaxdii dowladda ugu sarraysay, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahu si gaara idinsoo salaamayay. Waxaan idiin sheegayaa annaga goobjoogun baan idin nahay, talada idinkaa iska leh, si gooni gooni ah ayaad uga shiri doontaan, si guud ahna berri halkanaad isugu imaan doontaan ayaad usoo gudbin doontaan. Markaad isugu tagtaan koox koox aad isugu tagtaan, koox walbaba 15 daqiiqo rag oo tababarayaal lasoo tababaray oo facilitator ah ayaa idin imaan doona, iyagaa idin sharxi doona 15 daqiiqadood qaabka loo geli doono iyo sida wax loo qaban doono. Waxaan rajaynayaa talo ku habboon ma ahan keliya Jubbaland, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa tala idinka sugaysa. Waxa geedkaas meesha la fadhiyo loo fadhiyo ma ahan arrin keliya Jubbaland ay u fadhido. Maanta geedkaas hoostiisa waxaa loo fadhiyaa Puntland, waxaa loo fadhiyaa Galmudug, waxaa loo fadhiyaa Muqdisho, waxaa loo fadhiyaa gobolladii Hiiraan iyo Jubbada ee maaragtay qaar ka socda Somaliland, maaragtay gobolladii matalayay, waxaa loo fadhiyaa Koonfur Galbeed. Meel kastoo Soomaaliya ayaa taladan loo fadhiyaa maanta. Go'aankan waxaa idinla qaybsan doona Soomaaliya dhan baa idinla qaybsanaysa. Marka waxaan rajaynayaa tala fiican oo ra'yi oo Soomaali ku dhismaysa inay idinka soo bixi doonto. Raggeediina waa tihiin, dadkeediina waa tihiin, wayna idinka soo bixi doontaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee mudane Axmed oo sida uu noo soo dhaweeyey ilaa shalay ilaa maanta, aniga iyo wafdigayga xildhibaanada oo ila socday oo xildhibaanada qaranka ah laakiin matalana deegaanadan ka soo jeeda oo ila socda ilaa 5 xildhibaan ah. Aad iyo aad ayaan shacbiga iyo deegaanka iyo madaxdiisa oo dhan ugu mahad celinaynaa, iyo xildhibaanada iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo ku shaqa lahaa howlahan iyo intii nagala qayb gashayba aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa guul Soomaaliya oo dhan waa idin rajaynaynaa, idinkana waa idin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin reer Jubbaland, waan idin mahad celinaa.